إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. Nacam, cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 155aad oo ah min suurati Aali Cimraan. Yaquulu lmawlaa jala jalaaluhu: ina aladiina kuwa tawallow jeedsaday oo cararay minkum idinka idinka midka ah muslimiin, yowma maalinta iltaqaa ay kulmeen ay iska hor yimaadeen aljamcaani labadii uruur, inamaa un istazallahum waxaa sambiriirixiyey ama turaantureeyey ashaytaanu, shaytaan ayaa tiqaantiqiyey, bibacdi maa kasabuu, bisababi qaar maa kasabuu waxay galabsadeen. Waxay galabsadeen oo dhan ma ahine, waxa ay galabsadeen oo gardarro ah qaarkood daraaddeed ayuu shaydaanku ugu faa'iidaystay. Walaqad waxaa dhaba cafa allaahu canhum, Allah inuu cafiyey oo ka saamaxay gefkii ay galeen, dunuubtii. Ina Allaha gafuurun, waa alla dhaafitaan badan wey litaa'ibiin, xaliimun, haddana dulqaan badan oo aan ciqaabta markii la mutaystaba aanan ku cajilin ama ku dajijin. Qisadii dagaalkii ama dhacdadii Uxud ayaa dhexda kaga jiray. Waxaa noo soo dambaysay Rabbi oo xusuusiyey gefka ay galeen ama guuldarrada raacday gef ayaga ay galeen inay sabab u ahayd. Bal wuxuu xusuusiyey siduu mar hore guul uga soo hormariyey, walaqad sadaqakum allahu wacda. Kadibna wuxuu xusuusiyey jabkii iyo kala cararkii ku dhacay, id tusciduuna walaa talwuun. Jabkaa ka bacdi haddana Rabbi inuu soo dumay oo qulubtooda isu soo celiyey oo qaarkood amni iyo ay lulmo ay xataa qabatay. Uma anzala calaykum min bacdi algami wamanata nucaasa. Kadib Rabbi wuxuu ka warramay kuwoodii munaafiqiinta ahaa mowqifka ay taagnaayeen. Meesha mu'miniinta cabsidii laga dulqaaday oo iyagoo cadowgoos ishor fadhiyaan lulmoonahayeen, munaafiqiinta naftoodii ayay gacanta ku siteen oo la walbahaarayeen, meel ay geeyaan ay la'aayeen. Mowqifka ay ka taagnaayeen iyo cudurka laabta uga jiray buu Rabbi ka warramay. Ereyada afkooda ka soo farfaroodaysay ay muujinayeen ilaa Rabbi ku soo gunaanaday. Rabbi wuxuu sidaa uu yeelay oo guushii idiin garib mariyey liyabtaliya Allahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum, inuu sida adiin imtixaano, waxaa laabihiina ku jiro oo imtixaano ifka keeno, sigsigeeyo oo idinkala saaro. Intana Rabbi wuxuu leeyahay kuwiinii cararay, goobta dagaaleed ka cararay, waxaa ugu sabab ahaa shaytaan, shaytaan oo gefkiinnii qaarkii ka faa'iidaystay. Gefka ay galeen waxaa ugu weynaa amarka rasuulka ay jebiyeen. Goobtii ha ka dhaqaaqina uu yiri ay ka dhaqaaqeen. Waxay ugu dhaqaaqeenna siduu Rabbi sheegay ahayd adduunya doon.
Minkum man yuriidu addunyaa. Nacam, idan inta idinka aada gefteen, amarkii rasuulka Alla aada fudaydsateen, buu shaydaankan idinkaga faa'iidaystayo, idin simbireerxiyey ama idaan turantureey, hor idin tuuray. Ina aladiina kuwa tawallow jeedsaday oo cararay goobtii dagaalkii Uxud ka cararay, oo minkum idinka idinka mid ah muslimiin, yowma maalinta iltaqaa ay kulmeen oy dagaal isaga hor yimaadeen aljamcaani labadii uruur. Muslimiintana ciidanay ahayd uruur ah, gaaladana ciidan kale uruur ayay ahayd, haba kala weynaadeene. Idan laba isbahaysi weeye. Idan kuwaasi cararay oo idinka mid ahaa maalinkii labada ciidan ama laba col iska hor yimaadeen, inamaa in kaleba ma ahayn, istazallahum waxaa simbireerixiyey, yacni kuteleza, waxaa simbireerixiyey ashaytaanu, shaytaan ayaa simbireerixiyey ama turaantureeyey. Sababta maxaa seebuu nafaas uga helay? Bisababi maa kasabuu, nacam, waxyaalaha ay galabsadeen qaarkood daraaddood buu uga helay danqada. Walaqad cafa allaahu canhum, waxaa dhab ah Allah inuu cafiyey muslimiintaas dardarsaday oo goob dagaaleed ka cararay. Kabaa'ir weeye, kabiiradan kabaa'irta ka mid ah. Alla waa cafiyey haddana. Ina Allaha gafuurun, Alla dhaafitaan badan weeye, kuwiisa addoommadiisa dembigooda ka tooba keenay Alla waxaa dhaafitaan badan, xaliimun haddana dulqaad badanno, mar waliba aanan cuquubada ama ciqaabta aanan ku dadejinin addoonka mar hadduu mutaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim wallahu yuxyi wayumiit wallahu bima tacmaluuna basiir. Yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina sidii wixii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim can ikhwaanihim walaalahood ka yidhaahdeen arrintooda, idaa marka ay darabuu ku safraan fil ardi dhulka dhexdiisa oo ay meesha ku dhintaan, aw kaanuu ay ahaadaan guzan duulaan oo faqutiluu la dilo, waxay dhahayaan low kaanuu hadday ahaan lahayn cindanaa halkeenna, hadday meesheenna joogi lahaynan safrin ama aynan duulin, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allahu, Rabbina wuxuu yidhi sidaasi Rabbi wuxuu laabta uga geliyey fikirkaasi, Rabbi wuxuu uga abuuray liyajcala allahu Rabbi inuu uga yeelo daalika fikirka isaga ah xasratan qoomamo fii quluubihim laabtooda ku sugnaatoon weligeed ka baxayn. Wallaahu ayaa yuxyii nooleeya wa yumiitu dilana, wallaahu alla basiirun waa mid arko bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dadow ama yacmaluuna waa la akhriyey. Nacam, Rabbi inta wuxuu ka waaninayaa mu'miniinta inay munaafiqiinta oo kale noqdaan ama gaale oo kale inay noqdaan oy isu ekeysiyaan ama isku shaabahaan. Wuxuu ku yidhi war ha noqonina kaaladiina kafaruu, waa munaafiqiintii, sidii kuwii kufriyey oo ka dhahayay walaalahooda dhintay ama safar ha ku dhex dhinteen ama duulaan ha lagu dilee, oo ka yidhi arrintooda haddii ay meesheenna joogi lahaayeenun safrin ma dhinteen, haddaynan duuleenna lama dileen. Sida kuwa siday yidhaahdeen oo kale ha noqonina. Waayo inay sidaa rumaysnaadaan fikirka ay qabaan laftooda ayaa ciqaab adduunye ah. Rabbi inuu uga dhigo xasratan qoomamo iyo shallaayto Gocosho weligood ku jirtaa oonan ka bixin inay ku ahaato, xanuun weligood hayo oon daynin inuu ku ahaado buu Rabbi fikraddaasi ugu dhaliyey, way uga abuuray. Nacam. Idan wixii noolna Allah nooleeya, wixii dhintaana Allaa dila. Waxa shaqaynaya waa amarka Alka keliya, qudradiisa unbaana lagu noolaadaa, iyada unaana lagu dhintaa. Safar iyo geeri, safar iyo duulaan wad ma soo dhoweeyaan, fadhigana cumriga ma dheereeyo, wadka ma dheereeyo. Nacam. Wa qaaluu liikhwaanihim, laamkaas can aan hadda ka laqbaynay, qaaluu can ikhwaanihim. Ibnu Kathiir ninka hay fiiri Jalaaleynkaasi laamkaas fii buu ka macno dhigay, fii sha'ni ikhwaanihim, arrinta walaalahood, ama walaalihii fikraha la qabo munaafiqiinta ha noqdeen, ama ma ahee kuway dhasheenoo qaraabada ahay oo duulaankan galay oo ku soo dhintay ha noqdeeno, walaalaha kuway doonaan ha ahaadeene, kuwa fikirka oo qaba oo kale ha noqoninuu Rabbi leeyahay. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, war kuwiina iimaanka runta ee lahow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina sida waxa kafaruu kufriye gaaloobay oo munaafiqiina oo wa qaaluu yidhaahdeen, ila ayaga dagaalkaba may gelin, waa kuwii dhexda ka noqday iyagoo 300 ah. Qisadooda weli qaar baa noo dambeyn oo imaan doona. Wa qaaluu yidhaahdeen can ikhwaanihim, walaalahoodii arrintood, walaalihii lagu dilay weeye Uxud, arrintooda ka yidhaahdeen, idaa markay darabuu safraan oo fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku socoteeyaan oo famaatuu ay dhintaan, aw amasena walaalihii kaanuu ay noqdaan guzan duulaan, ay ghaaziina duulaan ay noqdaan, oo faqutiluu la soo dilaayo, kuwii yidhi low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa walaalaheena oo duulaanka lagu dilay ama safarta ku soo dhintay, cindanaa hadday meesheenna joogi lahaayeen oy safreen, maa maatuu ma dhinteen. Haddayba safreen maba dhinteen, ma safar kuma dhinteen. Haddaynaba duulinna wamaa qutiluu laguma dileen oo duulaan laguma dileen haddaynba bixinba. Rabbina wuxuu yidhi liyajcala Allahu, inay sidaa yidhaahdaan oy fikirkaa qabaadaan maxaa keenay? Liyajcala Allahu, Rabbi si uu uga dhigo way daalika alqowlu, ereygaas oo ah haddii aynan tegin ma dhinteen lamana dileen, inay fikirkaa qabaadaan, xasratan inuu ku ahaado ereygaas shallayto oo fii quluubihim ku jirto, gocosho aan weligood ka bogsanin inuu ku ahaado. Wallaahuna yuxyi, Allah ayaa nooleeya inta noolba, wayumiitu, isaga ayaana dilaa inta dhimataaba. Wallaahuna basiirun, waa mid arko, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dad yahow, ama bimaa yacmaluuna dadka waxay samaynayaan. Ya ita labadaba waa jiraan. Walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum lamagfiratun min Allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Walain wallaahi in qutiltum haddii ladinku dilo, fii sabiili illaahi jidka Alle dhexdiisa haddii ladinku dilo, aw amasena muttum aad ku dhimataan, mittumna waa la akhriyay miimka la hoos dhigo, lamagfiratun ku dambi dhaafitaan oo min Allaahi xag Alla ka ahaatay, iyo waraxmatun naxariis oo minhu xag Alla ah oo lakum idiin sugnaani ayaa khayrun ka wanaagsan min xagga maa waxa tajmacuuna aada ururisaan oo adduunye ah. Yajmacuunana waa la akhriyay, ay ururinayaan. Tacmaluuna ay yacmaluuna ay raacsan tahay. Taa haddaad ta akhrisatana ta aad akhrini, haddii taa ya akhrisatana ya aad akhrini. Nacam, ma ahe waad kala duwi sida musxafkaba ah, waa yeeli kartaa. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi wallah waa dhaar, haddii ladinku dilo fii sabiili illaah oo aad jihaad ku dhex dhimataan, ama ma ahee idinkooba jihaad ku jiro bas Alle isaga dhimataan, Idinkoo jihaadkii ku dhex jiro oon jihaad ladinku dilin, oo intaad ku dhex jirtaan jihaadkii baad iska dhimataan oo wad alla kale iskaga dhimataan, waxaad leedihiin dembi dhaafitaan iyo naxariis Allah. Kuwaa ayaana ka roon idinkaga wanaagsan adduunyada dhammaanteed. Waxaan cumrigiinaba adduunyo ahood uruurinaysaan, kuwaa ayaa idinkaga wanaag badan. Wala in qultum, laanta dhaar bay gogoldhig u tahay, intana waa shardiya. Walallaahi way Allaan ku dhaartay, in qutiltum, haddii laydinku dilo, fii sabiili illaahi, jid Alla dhexdiisa laydinku dilo, diin Alla u dagaalkeeda haddii laydinku dilo, aw amasena muttum, aad dhimataan, miimka la godo, mittum oo miimka la hoos dhigana qiraa'o kale weeye oo sax ah. Aw mittum, aad dhimataanoo, fiihi sabiilillahi aad ku dhex dhimataan. Adoo sabiilillaahi ku jira marna waa laguga dilay, marna ma ahee adoo ku dhex jiraa un malag kale ku helay, baabuur ha kula dhaco, diyaarad ha kula dhacdo, ma ahee xataa kaneeca ha ku disho, limone ha ku disho, wixii ku dilaba ama ku dhex ha laguga dilo, aw amasena muttum, aad dhimataan ood bas kale u dhimataan idinkoo fii sabiilillaahi ku dhex jiro, lamaqfiratun, dembi u dhaafitaan oo minallaahi xag Alla ka ahaatay, iyo waraxmatun, naxariis oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay, oo lakum aad leedihiin ood helaysaan, ayaa khayrun ka wanaagsan min xagga maa waxa yajmacuuna ay ururinayaan oo adduunya. Walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Mar kale, wallaahi, in muttum iyo mittum kaad akhrisidba, haddii aad dhimataan, aw amasena qutiltum laydin dilo, la ila Allaahi xag Alla keliya ayaa tuxsharuuna laydin soo kulminaya. Waxay idin dilaan ha idin dileeno, saad ku dhimataan baad u dhimataan, meeshaad ku dhimataan baad u dhimantaane. Aayaha intee bay noqoni? Ila Allah laa ilaa gayrihi. Halkaa unbaa ladiin soo kulminaya, aakhirkiina ladiin keenayaa. Haddii ladiin soo kulmiy maxaa ka dhalanayaa? Fayujaaziikum bixasabi acmaalikum. Markaas Rabbi wuxuu idin abaalmarini hadba siduu camalkiina ahaa. In khayran fa khayrun, camalka hadduu wanaag ahaa wanaag buu abaalmarinaya, haddii sharan hadduu ahaana fa sharan, xumaan way. Sida xadiidka qudsiga uu ahaa, xadiidkii ahaa: yaa cibaadii uxsiihaa lakum hiya acmaalukum, waa un shaqadiinii, uxsiihaa lakum, ayadoo un baan idiin koobi oon idiin haynaya. Faman wajada khayran falyaxmid illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Dhib wuxuu ku soo gaaradaa isu keeni, dheef waxayd ku heshaan waa fadli Allah, laakiin sababaad ku leedahay, waddadiiba dhankii lagu tilmaamaad aaday. Nacam, aan ku noqono. Wallaahi, wallaahi, in muttum, haddii aad dhimataan, aw amasena qutiltum laydin dilo, haddaad dhimataan oo bas Alla isaga dhimataan, wad un sidii la idin helo, aw amasena qutiltum ladin dilo, la ilallaahi xag Alla keliya ayaa tuxsharuuna laidinsoo kulminaya. Markaasuu Rabbi idin xisaabinaya oo idinka abaalmarinaya wixii aad la timaadeen. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastagfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Fabimaa raxmatin, ay fabisababi raxmatin, naxariis daraaddeed oo min Allaahi xag Alla ka ahaatay ayaad linta lahum ugu nuglaatay, uga dabacsanaatay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan qallafsana, ghaliida alqalbi, qalbi angegan, Lanfaduu, way ka firdhan lahaayeen, min xawlika, agagaarkaaga way kaa kala carari lahayen. Dictator ayaa ku ag noolaan kara? Ee facfu canhum, iska cafi. Inkastooy gafeen, cafi. Cafi kalin wa ekaanina, wastakfir lahum, haddana dembi dhaaf u bari. Washaawirhum, haddana kala tasho, fi lamri, taladu. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatid arrinku, fatawakal cala Allah, Allaha tala saaro, go'aankaaga ha cuskane, Alla tala saaro, isaga cusko. In Allah ayaa yuxibu, jecel, almutawakkiliina, kuwa tala saartaay. Allaha kuwa tala saartaay hadduu jecel yahay, kuwa wax kale tala saartay, cududooda iyo caqligooda iyo cilmigooda tala saartay ka waran? Macnahu laa yuxibuhum, Alla ma jecla. Nacam, naxariis Allah xag Alla kaaga timid daraaddeed ayaad ugu dabacsanaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar waliba saxaabadiisa waa la showray, waa la tashanay. Xataa marar waxaa dhacaysay iyadoo dagaal loo diyaargaroobay oo uu isaga goob saldhigga u dooray oo yidhi halkaa hala dego, in nin saxaabi u yimid oo goobta ka bedelay oo yidhi: "Rasuulka Allow, waxaad meeshaa ku degtay ma waxyiba mase waa alxarbu waalmakiidu? Warwa dagaal iyo xeel dagaaleed baad inta u degtay, mise waxaad noo dejisay?" buu yidhi, "meeshani waa waxyi?" Rasuulka wuxuu yidhi: "Bal alxarbu waalmakiida, waxyi ma ahayne waa xeel dagaaleed." Wuxuu yidhi saxaabiga: "Hadday sidaa tahay, rasuulka Allow, meeshani meel ma ahayn, istaraatiijiya macno leh ma ahan tan, ee ciidanka dhaqaaji, meel hebel nagee, halkaas nooga nadij, saldhig nooga dhig." Waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta galeenoo guushi taariikhgeeda Badar ay ku galeen, saxaabigaasaa ku taliyey. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar waliba waa la tashanay. Xataa markii duulaanku u baxayay, saxaabada guud ahaan ee gaar ahaanba waa la tashaday. Saxaabada guud ahaan markuu la tashaday, muhaajiriin, Ansaar, haddana waa kala sii tashaday, ilaa kuwa ugu dambeeyay ay yidhaahdeen: "Xataa low khultanaa baraka alcimaadi lakhudnaa macak." Barakulcimaad waxay ahayd meel carab aan la aqoonin oo Carabta ay yool u sheegi jirtay. Waxay yidhi: "Halkaa haddaad nala geshid, waanu kula gelaynaa, waan kaa barbar dagaalamaynaa, ee waxaan ku leenahay: fadhab anta warabbuka faqaatilaa fa innaa macakumaa nuqaatil. Dhaqaajeena, adiga rabbigaaga dagaal gala, anigana waa idinla dagaalamaynaa. Dhehi mayno siday reer Banu Israa'iil dheheen: anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun." Idan la tashiga wax badanoo faa'iiduu keenayaa. Marka ugu horreyso kalsooni iyo isjeclaan ayuu ku dhaliyaa. Idan Rabbi wuxuu ku tilmaamay waxay agagaarkaaga u dhooban yihiin oynan kaaga tegaynin waxa weeye debecsanaanta iyo nugeylka aad qabtid oo naxariis Alla ah. Haddaad ahaan lahayd mid iska qallafsanoo dabci xun, way kaa kala didi lahayn, kuma ay ag joogeen. Idan waxa ay kugala jiraan ay kuga jecel yihiin waa dabacsanaanta ay u sabab tahay naxariis Allah kuga beeray. Ee haddana gefka ay galeen, dee goob dagaalada ay ka carareen, rasuulka ku garab fiiqeen, gefkoodii cafi, Allaaba cafiyey. Walaqad cafaa canhum, soo Rabbi ma dhihin? Allah baa cafiyey, adna cafi, ha u xumaan, bal weliba dembi dhaaf Allah ugu bari. Haddana berigii bayba sidaa sameeyeen ha dhihine, la tashiga hadaynine, washaawirhum fi lamri, intaasba kala qaybgeli. Haddaad dictatorshipnimo aragto ama kali talis aad aragto, Islaam lagama qaadan. Ruuxii rabo inuu madax noqdo, ummad hogaamiyaay, waa in laga helo akhlaaqaadyaadkan mar waliba inay shacabkaaga ku jeclaadaan haddaad rabtid. Tilmaan Allah weeye. Fabimaa raxmatin, maada silaan ka dhignay, sila waa waxay nuxaada zaa'ida dhahayeen, ka annagoo niri oo kale weeye, fabiraxmatin min Allah, oo maada meesha ka saarnay. Fabisababi raxmatin, bacdana waa sababiyo. Fabisababi raxmatin, Naxariis daraaddeed oo min Allaahi xag Alla kaaga ahaatay ayaa linta lahum uga dabacsanaatay. Ummadaada naxariis Allah kuuga beeray ama ku geliyey ayaad uga dabacsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fardan, qallafsane, arxanlaawo, ghaliida alqalbi, qalbi angegan oo aan naxayn haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, way kala firdhan lahaayeen, min xawlika, agagaarkaada way ka firdhan lahaayeen, way kaa kala tegi lahaayeen oo kaa carari lahaayeen. Ee facfuu, cafi way, canhum, iyaga cafi, gafkii ay galeen ka cafi. Wastakfir, dembi dhaaf u bari way, lahum, ayaga Allah uga bari. Washaawirhum, haddana kala tasho, fi lamri, maamulkii ee taladana kala tasho. Faidaa cazamta, la tashi ka bacdi haddaad go'aan gaartid way. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatid, markaad la tashatay ka bacdi aad go'aansatid ood go'aan gaartid, ha labaclabaclaynine, fuli way. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Allah tala saaro oo isaga cusko. Go'aankaaga cuskane, go'aanka gaar, hawshaadana fuli go'aankaagii, Allana u tala saaro. In Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa tala saarte. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. In haddii yansurkum Allahu, Rabbi idiin gargaaro ama idiin hiiliyo, falaa ghaaliba, ma jiro way adkaade oo lakum, adinka idin sugnaaday, wax idinka adkaan karaya ma jiraan. Wa in haddii yakhdulkum, Rabbi idin hoojiyo, garabkiinka baxo, faman daa waakee alladii midka yansurukum idin gargaari karo min bacdihi, Rabbi hoojintiisa ka bacd. Wa cala Allaahi, Alla dushiisa keliya, falyatawakkal, ha cuskadeen, almu'minuun. Nacam, tawakalka waa qayb weyn oo caqiidada iimaanka ka mid ah. Allah hadduu idin gargaaro, wax idinka adkaan karaya ma jiro, laa jinnan walaa insan walaa Amriika walaa Ruush. Allah hadduu idin gargaaro, wax idinka adkaan karaya ma jiraan. Gargaarka Allana wuxuu ku xiran yahay in tansuru Allaha yansurkum, in lam tansuruu falaa tunsaruun. Haddiid Alla u gargaartaan, Rabbi idin gargaari. Rabbi seena u gargaaraya? Diintiisaad u gargaari. Inaad diintiisii lugooyso oo aad dhaleecayso oo aadan ku dhaqmin, Allana sacbaha u horsatid oo kuu gargaaro miyaad rabtaa? War caqligaada xaggee u jira? Waa lagula hadlayaa. Rabbi shardi buu kaaga xiray gargaarkiisa. Uu ku yidhi in tansuruu Allah, markaasuu imaanaya yansurkum gargaarkiisu. Idan Rabbi oo aniga kuuma gargaaray, diintaada waxaan ka dhaqanaya caqligayga iyo cilmigayga, ee adiguna ii gargaar. Gef weeye taa ayada ah. Tan kale, inaad wixii Rabbi kaa reebo oo dhan ku dhaqantid, aada ribo cuntid, boolida cuntid, rushwada cuntid, laaluushka ku jeedaa, oo haddana tiraa Ilaahu ii gargaar, fa annaa yustajaab? Soo Rasuulka sidaa ma dhihin. Qof cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo gobashiisa iyo labiskiisa ya noloshiisaba ay tuyi xaraam, fa annaa yustajaabu lahu? Sidee looga gargaaraya? Marka gargaarka Alla ma baaqdo, waa dhab, waa jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la mutaysto, in heerkaa loo gaaro u baahan yahay. Ku noqon aayadda: in haddii yansurkum Allahu, Alla uu idiin gargaaro sidii Badar buu idinkugu gargaaray oo kale. Badar intee looga badnaa? Tayana waa looga sarreeyey, tirana waa looga badnaa muslimiinta. Haddii Rabbi idin gargaaro, falaa ghaaliba, ma jiro way mid adkaan karo, lakum, idinka adkaan karo. Ghaalib waa nakir, ismuljinsi, ismulaaw, waa nafyi guud, wax idinka adkaan karo insan wajinnan ma jiraan. Wa in haddii yakhdulkum, Rabbi idin hoojiyo, idin dulleeyo, Rabbi hadduu guusha idin diido ama idin garab mariyo, faman daawaa kuma alladii midka yansurukum idiin gargaari karo min bacdihi, Rabbi guuldarrayntiisa ka bacdi, hoojinta Rabbi gadaasheed kan idin guul siin kara waa kee? Ma jiro. Wa cala Allaahi, maadaama guusha iyo guuldarrada Allaha ku xidhan tahay, horeynu usoo marnay wama nnasru ilaa min cindi illaah. Hadday sidaa tahay, wa cala Allaahi, Rabbi keliya dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen ama ha cuskadeen, almu'minuun. Jaaru majruurka cala Allaahi ah mutacalaqiisii waxaa looga soo hormariyay lilxasri. Alla keliya ha tala saarteen, wax kale yaynan ku darin. Wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ta bima galla yowma alqiyaama tuma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Wamaa kaana uma ahin linabiyin, nabi uma ahin oo kama suurowdo an yagulla in uu khiyaameeyo. Waman ruuxii yaglul khiyaameeyo, khiyaano wax ku qaataay, ya'ti wuu keeni bimaa galla wuxuu khiyaameeyey yowma alqiyaama, isagoo sidoo tunka ku sida keenaya. Uma kadibna tuwafaa waxaa loo oofini kullu nafsin maa waxay kasabad suubsatay ama galabsatay, wahum iyagoo laa yudlamuuna aanan la dulminayn cib addoommadu. Aayaddana sababu nuzuula loo sheegaa. Dagaalkii Badr ayaa waxaa la yidhi khaniimadii wax laga dhex waayey, mare ayaa laga dhex waayey khaniimadii, ma horena la arkay. Haddii la waayey ayay saxaabadii qaarkood dhaheen laga yaabay inuu rasuulka qaatay, sida ayay yidhaaheen. Tii buu Rabbi gaf ka dhigay oo khiyaano ka dhigay. Ghuluulka waxaa la yidhaahdaa xoolahan gabagabada ah, luqada islaamka shariicada lagu yidhaahdo khaniima. Ilay waddo unay ku bannaan tahay maahayn, xoolo inta iska dhaco yidhaahdo waa khaniima ma jirto, kaas boob weeye. Xoolahan khaniimada, khaniimadana waa tii ummaddan keliya Allah u xalaaliyey. Shantii arrimood uu rasuulka sheegay horteey nabi rasuul ama nabi lama siinin uu yidhi midood wey: wa uxillat liya alghaniimatu aw alghanaa'im falam tuxalla liaxadin min alanbiyaai qabli. Idan haniimada marka intaan la qaybsanin haddii wax lagala dhex baxo ama wixii lagala dhex badaa la yidhahdaa ghuluul. Xatooyin noocaas ahaa ghuluul la yidhaahdaa. Marka waxay isdhaheen laga yaabay inuu rasuulka qaatay maadaama isocod ay u bannaan yihiin. Tiibuu Rabbi khiyaano ka cabiray oo yidhi nabi kama suurowdo inuu wax khiyaameeyo. Ruuxii adduunyadan ku khiyaameeyana aakhirada isagoo sidoo tunka ku sido ayuu keenaya wixii uu khiyaameeyey, isaga ayaa lagu rarayaa qiyaamada. Xataa haddii uu geel ahaa, haddii uu afar ahaa, haddii neef lo ama ari ahaa, dhulka ku socon maayo, isagoo dhabarka ku sido wixii oo intoodii ka sii weyn ayaa qiyaamada la keenaya, lacag wayba ka daran tahay. Idan waa ka anfin Allah uu ka anfinaya rasuulkiisa uu ka nufaayo. Wamaa kaana kama suurowda wey linabiyin, nabi maba ka suura gasho, an yagulla shay-an wax inuu khiyaameeyo, khiyaano ku qaato. Waman ruuxii yaglul khiyaameeyo oo khiyaano wax ku qaataaye, ya'ti wuu keeni bimaa waxii galla uu khiyaameeyey ama khiyaamo uu ku qaatay yowma alqiyaamati ayuu keenaya. Axaadiid fara badana ka soo aroortay arrintaa. Uma haddana tuwafaa waxaa loo oofini kullu nafsin, naf kastaba waxaa loo oofinayaa maa kasabat waxay galabsatay hadday xumaan yihiin, maa kasabat waxay suubsatay ama hagaagsatay haddii ay wanaag yihiin. Wahum iyaga oo laa yudlamuuna aana la dulminaynina wixii ay shaqaysteen loo oofinaya. Waxa ay galabsadeen oo xumaane waa loo oofinaya, la dulmin maayo. Laakiin wanaag hadduu yahay wanaaggoodii waa loo oofinaya, la dulmin maayo.
Lama dulmiyo oo xumaan ay lahayn lama saaro. Dhan kale ma la dulmiyo oo wanaag ay lahaayeen lagama dafiro ama lagama duudsiyo. Afaman ittabaca ridwaana Allahi kaman baa'a bisakhatin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Afaman, ma ruux ama dad, ittabaca raacay, Ridwaan Allahi, rilaha Alla raacay, amarka Alla raacay oo fuliyey, ka ma lamid baa man ruux baa'a la noqday bisakhatin cara oo min Allaahi ah, cara Alla adduunyada ma kala tegay, wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu yahay. Labadaa duulma sinaan karaan. Wa bi'sa waxa ugu xun almasiiru meel loo ahaadana jahannamada ayaa ugu xune. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay laba duulood ma sinaan karaan. Dad ujeedkooda yahay inay rilaha Alla gaaraan oo daacadiisa uun mar waliba ku mashquulan oo isaga u hoggaansan, iyo dad caasiyaal oo wax Alla ka caraysiiya uun ku dhaqanayo oo hooygoodana naar oo aakhiro u noqon doono, ma sinaan karaan? Jawaabta waxaa waaye waad garani, maya. Nacam, afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa? Abadan, isuma tegi karaan. Idan afaman, ma ruux ama dad oo jamc ka dhig, ittabaca raacay, Ridwaan Allahi, rilaha Alla raacay, u qasday oo beegsaday weeye oo Allah ateecay, kaman ma lamid baa ruux oo baa'a la noqday, adduunyada kala guuray, bisakhatin caro oo min Allaahi xag Allah ka ahaatay. Carada Alla caasnimaa keenaysa ay dembi, oo wa ma'waahu hoygiisana jahannamu u ahaaday, ma lamid baa? Jawaabta waad garani. Wa bi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo ahaadana jahannamadan ayaga hooy iyo xaro looga dhigay ayaa ugu xun weeye. Hum darajaatun cinda Allah wallahu basiirun bilcibaad. Hum iyaga dadku darajaatun ayay kaga sugan yihiin cinda Allah, Rabbi agtiisa jagooyin kala duwan bay kaga sugan yihiin. Wallaahuna basiirun waa mid arko bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Dadku waxay ka kala sugan yihiin darajooyin kala duwan. Mu'minka mukhliska iyo munaafiqa laba darajo ay kala leeyihiin. Gaalka iyo muslimka laba darajo ay kala leeyihiin. Muslimka dhowr darajuu kala yahay si uu kala dadaal badan yahay. Gaalka dhowr darajo darakaad uu kala leeyahay siduu u kala dembi xun yahay, u kala dembi badan yahay. Idan mar waliba maxaa waaye? Kuna daraja tafawuti. Kuwa xataa isku mabda ah, muslimiintii laftooda ayaa dhowr darajo kala ah oo kala sarreeya, siday u kala dadaal badnaayeen, u kala cibaado badnaayeen, iimaankooda uu kala xoogganaa, ayay iyaga laftooda u leeyihiin darajooyin kala duwan, heerar kala duwan weeye. Waa jannada lafteeda waa darajaad kala sarreeyo, waa intaasoo dabaqood. Idan heerar kala duwan ay ku kala sugan yihiin. Markii aad muslim iyo gaal tiraadana waxay ka kala sugan yihiin laba darajo oo kala duwan. Almuslimu fi darajaat waalkaafiru fi darakaat. Ila naarta hogag way hoos usii socdo, hoos loo sii gelayo, midba midda ka hoosaysa u ka kuleel badan tahay, oo uu Rabbi ku tilmaamay munaafiqiinta in halka ay gelayaan: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Idan jannada waa darajaad kala sarreeyo, naartana waa darakaad kala hooseeyo. Idan muslim iyo mushrik mar horeba way kala qaybsameen oo darajaad iyo darakaad bay u kala qaybsameen. Kuwii muslimiinta ahayna darajooyinkii way ku kala duwan yihiin oo kala heer sarreeyaan. Kuwii gaalada ahaana darakaadkii waa ku kala hooseeyaan oo kala ciqaab kulul yihiin, say dembigu u kala daraayeen.
Idan hum alcibaadu wey dadku darajaatun ay asxaabu darajaatin wey, waa dad darajadooyin kaga leh cinda Allahi Rabbi agtiisa. Darajooyinka ayay ku kala sugnaanayaan, heerarka kala duwan ayay ku kala ahaanayaan. Wallahuna basiirun waa mid arko bimaa yacmaluuna waxay dadka samaynayaan ama tacmaluuna aada samaynaysaan. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Laqad waxaa dhaba mana Allahu alla inuu ku galladaystay cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda Allah inuu u nimceeyey. Id mar buu ku galladaystay bacatha fiihim uu ka soo saaray rasuulan oo min anfusihim iyaga ka tirsan, rasuulka oo yatluu calayhim dushooda ku akhriyo aayaatihi qur'aankiisa, wayusakiihim nadiifiyo oo daahiriyo gaalnimo iyo dembi ka daahiriyo, wayucallimuhum bara alkitaaba iyo walxikmata sunnada baro. Wain kaanuu ay wainahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen min qablu rasuulkaa hortii lafii dalaalin ayay ku dhex sugnaayeen mubiinin oo cad. Allah wuxuu u nimceeyey mu'miniinta, wuxuu mana iyo gallad u galay mu'miniinta markii rasuul iyaga ka mida oo Rabbi iyaga ka soo dhex saaray. Idan rasuul soo diridiisu waa nicmo weyn oo nimcooyinka waa weyn addoommada looga nimceeyey ka mid ah. Rasuulkaasoo haddana min anfusihim iyaga ka mid ah, bani aadamna ah. Qul inamaa ana basharun mithlukum. Maxaa basharuu leeyahay? Basharnimada maca dadnimo inuu dad leeyahay waxaa keenaysa danta dadka dhibkooda iyo dheeftooda wuu kala garanaya. Wixii dadka dhiba as ay dhibayaan, wixii dadka dheefiyana way dheefinayaan. Waxaa faa'iidada ka mid ah afkiisay garan karaan, waxbay weydiin karaan, wixii shubho ka galan garan waayaan ay weydiin karaan. Idan faa'iida aan la soo koobi karin wey. Haddii malag loo soo diri lahaa rasuul looga dhigi lahaa ismay fahmeen, haddii jin loo soo diri lahaa ismay fahmeen, haddii naflo kale rasuul looga soo dhigi lahaa ismay fahmeen. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshiina mutma'iniina. Haddii arrada malaa'ig deganaan lahayd rasuulka lasoo diri lahay malagu ahaan lahaa. Idan arrada waxa degan waa insi, rasuulna waxaa loo soo diraa waxaa weeye ilaa bilisaani, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, dadkiisa afkiisa lagu soo dirayay si ay wax uga fahmaan oo ay wax u weydiiyaan oo ay ula hadlaan. Idan Allaha wuxuu u nimceeyey, nimco uu galladaystay mu'miniinta markii uu rasuulka soo dhex saaray, rasuul iyaga ka mida, la jinsi ah, la muuqaal ah, la af ah, rasuulkaasoo qur'aanku dul akhrinayo, akhrin kalimay haddana barayo sunnadii iyo dhaqankii barayo. Wa in kaanuu min qabl, tafsiirkan hadda marnay waxay ahayd intaan mukhafafatun min athaqiila ka dhignay, isimkeedana damiir ayaga u noqonayan ka dhignay. Wa inahum kaanuu in sideeda looga dhiga oo gaaya low oo kale laga dhigana way bannaanta. Aan ku noqonno laqad mana Allah, waxaa rab ah Allaha inuu u nimceeyey cala almu'miniin, mu'miniinta inuu ku galladaystay nimcadiis, id markii bacatha uu ka soo saaray fiihim iyaga dhexdooda rasuulan uu ka soo saaray oo min anfusihim naftooda ka tirsan oo dad la ah, kaasoo yatluu ku akhriyo calayhim dushooda aayaatihi qur'aankiisa ku kor akhriyo, wa yusakiihim nadiifiyo. Sidee buu u nadiifiyaa? Wuxuu u nadiifinaya laba siyood. Mar wuxuu barayaa waxay nadiif ku noqon lahaayeen, towxiiduu barayaa, shirki ay kaga nadiif noqon lahaayeen. Cibaadadii qaabkeeduu barayaa oy dembi kaga nadiif lahaayeen. Towbada ayuu barayaa oy dembiga ay galeen haddana kaga nadiif noqon lahaayeen.
Marka labaad wuxuu ku nadiifinayaa samuhu fari, xumahana waa kaga digayaa. Idan wayusakiihim, nadiifiyo oo taahiriyo, dembiga iyo gaboodfalka taahiriyo. Wayucallimuhum, baro haddana alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ee axkaamtiisa iyo alfaadiisaba baro, waalxikmata, sunnada baro. Wain kaanuu haba ahaadeene, haba ahaadeene min qablu horay lafii dalaalin buu uga sugnaadeene mubiinin oo cad, horeyba baadiya ka ahaadeene, gadaal imaanshihiisa ka bacdi kii sidaanu hanuuniyaa. Tii haddayse maa ka fiicano waxay ahayd wain kaanuu ay wainahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen min qablu ay qabla majii'i hada arasuul, rasuulka imaanshihiisa ka hor, lafii dalaalin ay ku sugnaayeen mubiinin oo cad, oo shirki bay ku sugnaayeen, asnaam ay caabudi jireen, baktigay ay cuni jireen, zanaday dabaalan jireen, khamraday waxaa weye sidii biyihi u cabi jireen, xumi oo dhan baa ku idneed. Awalamaa asaabatkum musiibatun mulaa awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalamaa asaabatkum, markay idinku dhacday, musiibatun, hamsada waan ka tegay adoog. Walamaa asaabatkum, markay idinku dhacday, musiibatun, dhibaato oo qad asabtum aad geysateen, mithlayha, laba jibaarkeed ayaad aqultum tiraahdeen, hamsada soo qaatay, annaa xaggeeba haadaa lanaa kan uu nooga yimid, jabkan maxaa noogu sabab ah aad tirahdeen. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta laho kuwa sidaa iisu weydiiyey, huwa isaga jabka idinku dhacay min cindi anfusikum, xagga naftiinu idinkaga yimid. Ina Allahana qadiirun, waa alla awood badan oo karid badan, calaa kulli shayin, wax kastaaba. Nacam, Allah wuxuu yidhi weydiinayaa, jabkii Uxud idin soo gaaray miyaad yaabsan tihiin, la yaabsan tihiin oo sababtiisa garan la'dihiin? Dhibka idin soo gaaray oo dhib lama jibaarkiisa hore geysateen, maanta sababta idinku qabsatay maad garan la'dihiin? Jabka waxaa idiin keenay miyaad leedihiin anna haadaa jabkan xagee buu nooga yimid maad dhehaysaa? Waad warla'dihiine, waxaa leeyahay huwa min cindi anfusikum, naftiinu idinkaga yimid jabka. Maxaa markay rasuulkaa jebiseen halkii ha ka dhaqaaqin idin yiri ood ka dhaqaaqteen baa ladinka soo galay ood ku jabteen. Idan dembiga meel kale ka doonina idinkaa geystay bale oo leh. Nacam, Allana wax walba awood u qaadir ku yahay. Waxuu qaadir ku yahay waxaa ka mid ah inuu guul idiin sii, inuu guusha idiin seegsiyo. Awalamaa asaabatkum, hamsatul istifaamka jumlada waxay gelaysaa qultum ana haada. Waad horumarin karaysaa aqultum, ma waxaad tiraahdeen, xataa waaw baad raacin kartaa markaas. Awa qultum, ma waxaad tiraahdeen, annaa xaggeeba haadaa nooga yimid, jabkan xaggeebuu nooga yimid maad tiraahdeen? Lamaa asaabatkum, markay idinku dhacday, musiibatun, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen ood geysateen, mithlayhaa, laba jibaarkeed. Way muslimiinta Uxud 70-na lagaga dilay, gaaladana 20 keliya laga dilay. Beder gaalada waxaa laga dilay 70, 70 kalena waa laga qafaalay oo laga qabtay. Muslimiintana waxaa 20 dhammayn baa laga dilay. Idan laba jibaar ayay guushii Beder oo muslimiinta laba jibaaray dheer tahay guushii gaalada Uxud ay ka heleen. Idan aqultum, ma waxaad tidhaahdeen Ood adinkii isweydiiseen anna haadaa alinhizaam, jabkan xaggee buu nooga dhacay maad istiraadeen, lamaa asaabatkum, markay idinku dhacday, musiibatun oo qad asabtum aad geysateen midlayha laba jibaarkeed. Qul waxaa tiraa rasuulka Allow, hadday garan la-yihiin, huwa jabka ama musiibadu min cindi anfusikum, naftiina xaggeeda idinkaga yimid dheh. In Allahna qadiirun calaa kulli shayin, wax kastaaba. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah waliyaclama almu'miniin. Wamaa asaabakum, waxa idinku dhacay oo jab ah, yowma maalinta iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan ama labadii urur, fa biidni illaahi buu ahaa. Waxaa idinku dhacay oo jab ah idan Allay maqaadir Allay ahayd, maxaa yeelay wax baa lidiin barayey, khilaafka dhibka uu keenayaa ladiin tusinayey, idan Allou ku dhacay. Kow, wuxuu ku dhacay liyaclama inuu Rabbi muujiyo almu'miniina, mu'miniinta runta ah oo daacadda ana Rabbi inuu muujiyo oo ka sooco munaafiqiinta. Iyo aayadda kale raaciyay, waliyaclama inuu muujiyo Rabbi aladiina kuwa naafaquu munaafaqay, mu'miniintana inuu sooco caddeeyo, munaafiqiintana uu caddeeyo. Waaladiina kuwa qiila lahum lagu yiri tacaalow kaaliya qaatiluu ku dagaalama fii sabiili illaahi aw amasena haddaadan diin Alle ku dagaalamayn idfacuu annaga gaashaan noo noqda na difaaca. Qaaluu yidhaahdeen low naclamu haddaan garan lahayn qitaalan dagaal haddaan garan lahayn oo laba macno leh latabacnaakum waan idin raaci lahayn idinkama hareen. Rabbina wuxuu yidhi hum iyagu yowma-idin maalintaasi lilkufri gaalnimo ayaa aqrabu uga dhow minhum ayaga ila aliimaani, gaalnimaa markaas iga dhow islaamnimo. Yaquuluuna waxay ku sheegayaan biafwaahihim maa hadal oo laysa aanan ku sugnayn fii quluubihim, waxay rumaysneen ayay afka ka sheegayaan. Wallaahu allana aclamu waa mid og bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan oo munaafiqnimo. Nacam, waxay idinku dhacay maalintaas idin alla ay ku dhaceen. Kow, laba arrimood ayna u dhaceen. Mid waxaa weeye mu'miniinta daacadda ah Rabbi inuu muujiyo, munaafiqiintana inuu sooco. Kadib munaafiqiintii buu tilmaamay. Munaafiqiinta la soocay oo Rabbi soocay waa kuwe? Waa kuwii markaad ku tiraahdeen kaaliya nala dagaalka nala gala, haddaadan sidiina u dagaalaynin annaga difaac noo noqda aad tiraahdeen, idinku yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum. Waa qoladii dhexda ka noqotay. Ile jeeshka asoo kunahaa soo baxay, markii magaalada laga soo baxay oo cadowgii laysu bidhaansaday oo lis arkay, bay cadowgii oo arkaya meesha ka noqdeen iyagoo 300 ah. Marka ciidanka haray 700 buu noqday. Markii ay noqonayeen rag ku dadaaleen inay yidhaahdaan warna waxaad yeeshaan xataa haddaadan dagaalamayn bal anaga difaaca noo noqda oo gurmad noo ahaada. Nacam, marka ayay yidhaahdeen haddii aan dagaal garanayno waan idin raaci lahayn. Laba macno ay leedahay. Mid waxaa weeye haddaan ognahay, low naclamu haddaanu ognahay inuu dagaal jiraayo waan idin raaci lahayne, dagaala ma jirin, dagaalba ma jirayo. Oo ciidankan dhowrka kun ah oo masaafada inta la eg soo maray inuu muslimiin baabi'iyo u soo maray, maa dagaal la-aan inta ka noqoni? Marka jees jees way taa marka inay leeyihiin haddii uu dagaal jiroon ognahay maba idinka hareena waan idinla jiri lahayn. Waa macno. Macnaha kaleo soo galo weli kasii muuqdayo waxaa weeye qaabka loo dagaalamaba haddaan garanayno, ilay dagaalba ma naqaanee.
Sida dagaalka hubka loo adeegsado dadka loo dilaba garan mayno. Low aan garan lahayn waan idin raaci lahayn oo idinkama hareen. Oo ma haween baa tihiin? Xataa haweenka dagaalka yaqaanaan sooma hadday danta ku kalifto. Marka waa jeesjees kaloo kii horeba ka qaraar. Kuwaa weeye marka kuwa Rabbi inuu sooco. Waxyaalaha lagu soocayana waxaa weye ereyooyinka ay ku hadlayaan iyo afcaashan ay samaynayaanba. Ku noqonay wamaa asaabakum waxa idinku dhacay yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labadii col ama labadii ciidan ama labadii urur ay iska hor yimaadeen, fa biidni illaahi, idan Allah iyo iraadadiisa ay ahayd horta ku sabra, maqaadiir Allah ahayd ku sabra. Nacam, wuxuu u yeelay baa lagu sheegay waliyaclama Rabbi inuu muujiyo, ay cilma duhuuri, inuu muujiyo oo addoommadiisa tuso almu'miniina alkhullas, mu'miniinta daacadda ah oo dagaalka runta ka yahay jihaad doonka ah, iyo waliyaclama inuu haddana muujiyo oo sooco aladiina kuwa naafaquu munaafaqoobay oo afkana islaamka sheeganaya uurkana gaalnimo ku aasan tahay. Wa qiila lahum lagu yiri, meeshaas Jalaaleynka mawsuul buu u qadaray, waana fiican tahay munaafiqiin inuu muujiyo. Waa kuya munaafiqiin? Waaladiina kuwa qiila lahum lagu yiri markay gadoomayeen, tacaalow kaaliya ha noqonine, qaatiluu fii sabiili illaahi, jidka Allah ku dagaalama oo ajar hela, aw amasena xataa haddaadan ajar doon ahayn, idfacuu, anagana difaaca oo gaashaan noo noqda oo dhankiina yaa nagala soo geli. Qaaluu waxay yidhaahdeen, low naclamu haddaan garan lahayn qitaalan, dagaal haddaan garan lahayn oo sida loo dagaalamo aan naqaanaay, latabacnaakum waan idin raaci lahayn. Ama low naclamu haddaan ognahay qitaalan, dagaal inuu jiro haddaan ognahay, latabacnaakum waan idin raaci lahayn. Mowqifkoodu Rabbi caddeey marka sawir dhab ah baal kameeraha ugu dhiibay. Hum iyagu yowma-idin maalintaa mowqifka ay taagan yihiin aqrabu waxaa uga lilkufri gaalnimo ayaa aqrabu uga dhow minhum iyaga xaggooda liliimaan. Iimaankeena waa kan, kufrigiina waa kan, ayagana dhexday joogaan. Gaalnimadii ayaa uga dhow iimaankii. Hum iyagu yowma-idin maalintaasi lilkufri gaalnimo ayaa aqrabu uga dhow minhum xaggooda liliimaani uga dhow. Yaquuluuna waxay ka yidhaahdaan biafwaahihim, afkooda waxay ka sheegayaan maa wax laysa aanan ku sugnayn fii quluubihim. Wax ay idin sheegayaan oy leeyihiin haddaan dagaal naqaano waan idin raaci lahayn waa beentood. Afka waxay ka sheegayaan maa wax laysa fii quluubihim aanan laabahooda ku jirin. Wallaahu allana aclamu waa ogyahay bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, meeshan ilaa qisada ay ka dhammaato ilaa aayadda 175aad meeshaasay ku eg tahay qisadu. Macnahooda waa isku xiran yihiin, laakiin waqti baa naga dhammaaday. Fahnoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.